Ilaahay baa mahadle maanta oo ay bishu tahay 4 bishii Oktoobar halkaan iskugu nimidnay munaasabaddan dhagaxdhigga Gandhi Library. Gandhi Library ma cusbe ee positionka iminka laga dhisayaa cusub. Meesha aan iminka bugcaddan iminka aan dhagax dhigaynaa cusube. Gandhi Library dee muddo dheer buu ka dhisnaa halkan. Idinku garan maysaane, madbacaddii la odhan jiray Qaranka ayaa ku iibin jirtay exerciseska carruurta laga iibiyo halka Gandhi Library laga dhisay. Idinku intiina nidnima garan maayaan u maynaya, ragga waaweyni way garanayaan. Iyadoo sidaa ah, marxuum Cigaal baa yaa siiyey si looga dhiso library Gandhi looga sameeyo. Dayactir bay ku sameeyeen, dib bay u dhiseen, way habeeyeen. Muddo dheer baynu wax ku soo akhrisanaynay. Baahi awgeed ayaa haddana keentay in meeshii cid kale la siiyo oo qolo maxkamadda sare dhisaysa yaa intii yareeda maxkamadda iyo kolaas yidhahan wajhadaasaannu u baahannahay. Wajhaddii gelin baa iska hor imaad ka jiray, xal baa la gaadhoo halkanaa la keenoo dee dawladdaa ka wada mas-uula wax walba. Halkan dawladdaa leh, halkana dawladdaa lahayd. Meeshay geynaysa dawladdaa u mas-uula, xukuumaddaa ka mas-uula. Annaguna amar madaxweynehaan ku shaqaynaa. Amarkii madaxweyneha horta bugcaddan saaka lagu dhagax dhigayaaye cid meeshan bixisay iyo cid ka danaysatay iyo cid ujeeddo gaara ka lihii ma jirto. Maslaxad baana loo biday. Dadku sidaa inay u gartaan weeyaan. Ragga mas-uuliyiinta qaarkoodna waana sidaa u fahmaan ee si kale u qaadanaya. Arrinta ku saabsan magaca dugsiga Sheekh Bashiir, Allah u naxariistee, dee haliyey Somaliland u ahaa, dugsigaasaa lagu magac daray. Intaa yara Ingiriiska uu inooga tegey ayay dowladaheenni u bixiyeen. Iskuulkii uu sii kordhay. Sheekh Bashiirne dhaxaluu ka tegey maahayn, maamuus dowladnimo ayaynu magaca ku siinay. Maamuuskiina waannu haynaa. Ciddii dhaqdhaqaajinaysaa maamuus darray la doonaysaa, iyay dhaqdhaqaajin. Magacii waa sidii. Gandhi Library baa ku soo kordhay oo carruurtu wax ku dhigan doonto. Waxbarashada ardayga iyo librariga ama maktabadduna ma kala maarmaan. Halkana dadweynihii baa ka soo geli oo ciddii wax akhrisanaysaaba way akhrisani. Nimankan samatariskuna buug iyo qalin bay ka soo shaqaynayeenoo si fiican bay noogula shaqaynayan. Hadday Gandhi oo waxbarashada ahaan jireen, Allah u naxariista, ay ku magac dareenna, dee waa sadaqa tujaariya oo wax soconaya weeyaan, waa wuxuu ku abtirsanaya weeyaan. Iyaguna abtirsiin bay u leeyihiin qalin iyo buugga. Meegaag markii Ingiriisku halkan soo degayey, halkan caalami ku taallo, siduu ii warramay Allah u naxariistay Yuusuf Meegaag Samatar, halkaasay degeen. Taambuugeebu Ingiriisku halkan ka dhistay. Meegaag baa la socday, yaa la socday oo turjumaan ahaa yaa la socday. Wax walba in lagu wada hadlo maaha. Dadku waa inay istixgeliyaan oo isdhowraan oo isxaqdhowraan weeyaan, oo la kala dambeeyo oo la is-ixtiraamo oo nin waliba waxa uu milgaha u leeyahay ee sharafta uu leeyahay la dhowro weeyaan. Cid walba sharafteeda waa la ilaaliyaa, sharafta qofka kalena waa inuu ilaaliyaa. Halkaas way sharfan tahay. Magaca Sheekh Bashiir wuu sharfan yahay, magaca dugsigana uu Gandhi Libraryna wuu sharfan yahay. Hadalka iyo tanaaqudaadka ha la joojiyo. Dalkuna wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay, annaguna awaamiirta madaxweynahan ku shaqaynaa oo aan fulinnaa. Sidaasay meeshaasi ku dhismaysaa oo saaka lagu dhagax dhigayaa. Cid is hortaagi kartaana ma jirto. Taas waa taa. Tan kale, halkan la dhisa kaadhiin ka yar wasaaraddaa lahayd oo dhistay. Gabadhan macallimadee Shukri Cali Rayaale oo iyaduba bahda waxbarashada ah ayaa loo sameeyey inay wasaaradda ay dee ku yar kartansashaha. Cabirkii baa gaadhay, xaggaasaan u durkinno wataa iyagaana dhisa, ilaa idinkaa laynii duminayaa dhisa. Meeshaana waxbarashadaa lehe, wax private ahoo cid la siiyey ma aha, waa meel waxbarashadu leedahay weeyaan. Dadka sida xun wax u sheegaya ee ujeedooyinka gaarkaa wataa ha ka baxaan, shuushow bax baan leenahay. Arrinku waa sidaa. Intaa markaa ka imaaddo, kolley wax badan oo dadaalahoo waxbarashadu aanu wadnaa jirta. Dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa saraba.
Kutubtii wax looga dhigayey oo manhajkii cusbaa ah oo jaban baa u yimiday oo konteynaradii maantay imanayaan. Waa la baahinayaa, meel kastaa la geynayaa. Ardayga buugga yar waxaa laga siinayaa $1.70. Buugga sekondariga ah, dugsiga sarena, $3 iyo wax ka yar baa laga siinayaa. Goob kasta oo dalka ka mida waa la gaadhsiinayaa. Dadka qaar baa ka macmustarayn doona, intay urursadaan dadka ka sii iibin doona. Kuwa Cabdilaahow waa lala dagaalamayaa. Waa in la sugaa in arday qofaan ahayn aan u qaadin buuggaa, in la sugo weeyaan. Haddii kale ixtikaar bay gelini oo jawaanadii sonkorta inji xerayn jirta oo kale ayay ka dhigi. Yaan laga dhigintaa, ha laga dadaalo arrinkaana. Imtixaanka wax lagu qaadayaana waxa weeye kutubtaasaa lagu qaadayaa, manhajkaasaa lagu qaadayaa. Cidda keliyahee wax soo daabici kartaana waa shirkaddii aannu siinay qandaraaska ee ku guulaysatay. Ciddii kale ee iyadu waxbaan soo daabacayaa tidhaahdaa, sharcigaan geynaynaa. Nina sharciga kama weynaa. Wasaaraddu heshiis bay gashay, heshiiskeegana way fulinaysaa. Haddaanay dawladdu awood anaan lahayn xukuumad ahaan amba wasaarad ahaan aan ku difaaci karno heshiiska aan galno, markaa xukuumadda nimadaan sheegananno iyo dawladnimadaan sheegananaa waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Maxkamaddaan geynanaa ciddii isku dayda. Qandaraas baa la baahiyey, cid baa heshay, lacagtoodii bay ku maalgeliyeen, ku soo daabaceen. Arrintaa waxaan ogaanay markaan ogaanay inaan laynoo daabacaynin kutubtii carruurta loo soo daabici jiray, markaan ogaanay in ujeeddooyin kale ay jiraan oo kutub daabacan oo loo daabacay cid kale ay dalka soo geli karto, taxadir baan samaynay. Awalba kuwa laynoo soo daabacaa calimataan baa lagu iibin jiray oo 40,000 baa laga siin jiray carruurta. Anaa soo iibin jiray dee, 40,000 baa lanaga siin jiray. Dee iminka wax ka yar baa laga siinaya carruurtii, wax ka yar yaa laga siinayaa. Uu isagu leeyahay oo farta uu ku qoran yahay iyo sida looga shaqeeyey iyo ragga khubarada ee ka shaqeeyey, waa wixii u horreeyey in gacanteenna ku soo daabacno weeyaan. Daayeerku gacantiisuu biyaha kaga dhergaa. Isku tashi baan halkaa ku soo gaadhnay, isku tashigeennaan ku soconaynaa. Nabaddeenna iyo amnigeenna aan ilaashanno, iimaankana Ilaahay noo sugo, warxumatashiilkana aan ka wada hor tagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.